Doesn't have a sharci. Waxay rabtaa marka inaan homeless noqdo, meeshaan dadka ku ceejin.
Saacadihii lasoo dhaafay dagaalkii Bariga Dhexe oo mar kale soo laabtay. Mar haddii aan ku dhaho dagaalkii Bariga Dhexe, maahan kii Israa'iil iyo Falastiin iyo Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeyey, ee waa Kabta Xaaji iyo Naciimo Joker oo mar kale geesaha isgeliyey. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan idiin soo gaari doono, waxaa idin leeyahay fiidnimo wanaagsan meel walba dunida ka joogtaan. Haddii aa cusubtahay, soo dhawow, subscribe ida channelka, videoga like saar. Waanu ku mahadsantihiin mar walba daawashada videodan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sidoo dhac barnaamijka baa kusoo aragteen Kabta Xaaji iyo Naciimo Joker oo mar kale geesaha isgeliyey. Labadan waa laisku yaqaanaa, sanad kasto waa in ay hal mar horta iska dhaansadaan. Waa Israa'iil iyo Falastiin oo kale. Dadkan Israa'iil iyo Falastiin siday u kala dhammaanin ayay Kabta Xaaji iyo Naciimo Jokerna u kala dhammaanin. Dagaalkan buuqiisa wuxuu ka bilowday show ay wada qabsadeen oo ka dhacay Canada, Ilkacase Qays iyo Farxiya Fiska. Page-keeda Facebook ayay soo dhigtay ayadoo labada fanaanba u ammaanaysa si kala ilaab ah. Kadib Naciimo Joker ayaa furka tuuratay: sideeba ninkeyga ay u ammaani kartaa? Waxaa rabaa marka hore inaa ila aragtaan Kabta Xaaji oo runtii xalay dhiiqaysatay. Hadda waa dhiiqaysatay si kala ilaaba. Marka hore aan isla aragno.
Naag la meheriyey oo ka dhab loo xirahay, weligii maqasheen oo loo diiday skin to skin loo adoo inaan guri kugu imid. Maxaa dhacay? Ilmaan rabaa, uuraan rabaa, condom yowna wataa. Wuxuu leeyahay condom laan kuma wasaayey. Wuu kaa shakisanayno inaa cudur qabto. Aaminsanayn naagtaan intuu gacanta soo qabto social media inuu la imaado inuu ku faanaayo ma aaminsanayn. Wiilka qaba hadda ay ka heshay bis waa laga kala cararaayay. Nimanku markay soo booqanayaan jeebkay kondomyada ay gashan jireen. Kondomyada waa loo yahay jugta calaamada ku baxda saan la dhahaa, saan ma kasaysiin. Jugta hadday inta soo gasho saan leedahaa, saan ma taqaaniin, ma diido waayo no saan bis yaa u soc.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Farxiya Kabayare waxba ma reebanin, si kal ilaab ah ayay u dhiiqaysatay, ayadoo weliba beerka kala baxday. Naciima Joker waxay taagan tahay skin to skin, xataa qoftan in loo cuno waa laga faanay, gondob aa jeebka lagu wataa. Subxaanaka yaa cadiim. Markaan oo kale Cabdi Goob saasoo dhihi jiray. Aan kusii socono bal.
Waa idin maqlaa, waa idin maqlaa, gaxlayaal seetiin.
Dhegeyso, gabar Hawiyaa tahay, xerihaaga saaranta, naag kugu tegi mayno, qofka soo haasoo kala aragno. Qaado, qaado.
Kasoo daba hadlaan hal hadday dhasho.
Hadalka qaado. Annaga naag kugu tegi mayno, laakiin qofka kale daaroo soo hadli kara annaga abta kuma qornay aragno.
Maxaa naga galay abti? Waxa la yidhaha abti ma jiraan. Aniga I'm done with abti. I'm done, I'm fucking done with abti Daahir Calasow. I'm done.
Sax waxaas.
Done. Dhagahooda ha ku dhibciyaan. I'm done. Abti xataa ima soo qori kartiin oo habar yar ima soo qori kartiin oo idinma aqaano.
Halkaas annaga ku fadhinaa nin ama naag qofka kusoo aada hala arko, laakiin annaga iyadu meel saar.
Sidaa arkaysaanba, ninkii Daara Cali soo qolkiisa timid wuxuu taagan yahay: anagu naag kugula tegi mayno, laakiin carwaa kii Daarood Ismaaciil ah ee Kabta Xaaji qolka soo furta. Waa laisku yaa mindi afaysanooyaa. Dadkan sanad kasto ayay zana joog iyo ziyaaro joog camal ayay zabtoodii u dhigtaanba, hooshoodiina u qabsadaan, ayna u kala harin. Yaa markaana Kabta Xaaji oo ku tuuratay heestii yaa gabadha lagu ceynayay. Waa kaa heestaasay shidatay. Ilaan gabadha Naciimo waxaa lagu caayaa inta badan inay tahay jugta culus, jugta culus, geemamka waaweyn ee kalaasikada inay garoomada ay gasho ayaa lagu caayaa. Markaan aan kusii socono.
Ciddaan waa dhiig badan yihiin. Ina adeernimo oo 7 bilood ku hayo, 7 bilood.
Waa ujeedin, waxay leedahay.
Qado, quraac, casho, sagal restaurant uga qaadayay. Aniga buildingkayga oo Abtilibaan same building ahayn, isku building aan deganayn. Markaasaan guriga Abtilibaan marka aan wiilkayga soo seexiyo, gabadheedana ay seexato, Abtilibaan waa aniga ku garaaci jiray. Snapchat waa la socotaan. Abtilibaanow derisaan ahayn. Macalimaddaanaa soo degtay oo San Diego ka imaato, 10 sano ku maqnayd. Wiil leelkasa ahaa ku guursaday San Diego oo damcay inuu way ku furan tahay abtinimo. Naaska cajiib waay. Abtinimo way ku furnayd. Ninay guursanayo male, aniga sawiraa liiga keenay, yaa yaroojaayo. Abtinimo u meheriyey. San Diego Mexicaanka jooga foorriya ugu soo galay no baqdhee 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 baqdhee. Mayiko mayiko ay istaagto waa kacsay, ay seexato waa kacsay, ay jiifato waa kacsay. Nin goorma annaga u baahnaa mataqaanaa? Nin waxaan u baahdaa nacaladii ay nacaladu dhashay. Markaan u baahanahay inaan baby dhalo, aan ilmo xalaala inaan dhalo, markaan diyaar u ahay aan guursadaa. Inta ka horeysa ma daneeyaba wasaqdiisa iyo jiijiid iyo mas-uuliyad iyo maba rababa. Markaan baby u baahdana, guur xalaala mid ii qalmaan keensana waa guursanaa si aan cunug xalaala u dhalo. Adi laakiin adoo lagu qabaa foorasahoosa, waa foorarsanaysaa. Mexican uu kugu yimid wiilka leelka soo abtinimada ku asturay. Jugta jugta culus, DJ igu tur.
Ogaadi, ogaadi. War yaa Ilaahay yaqaan. War qofta Farxii Kabare eed wax ma reebanin. Waa fanaanad qoftaana arkaysaan, waa fanaanad afkeeda haddana ka dhacay sug dhishiika xataa ma dhihi kari. Sug caadi eeridee Farxii Kabare, tirig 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 tirig. Maxay tahay? Waa seexee kulaa Mayiko, way taagan tahay, waa Mayiko, way fadhisaa Mayiko. Maxay ahayd? Ma laga gubo haddii saas tahay Farxiyoy? Qofta haddaaba saas tahay, maa laga gubo? Banaan ku socono.
Nin Oromaha garaabaday sheegaysa anigu waxay haysay, nin Oromaha u keeni jiray.
Kowdha.
Bacda garaabada wiilashu shan qof ay ku cunaan, shan qof laba xabo inta u keeno oo guriga hoosta ka xidhato. Mashiidee ma aqaan, macaabee ma aqaan, ayadoo qaadanay kusoo gelay. Daagaay Oromada ah, you remember na guriga albaabka kuu furan kugu soo galay asoo dibka kaa cunaayo, weliba dibka yaana ku qabay. Markaas Faysal Xawaasaa ku qabay, Faysal Xawaasoo ku qabaa, dibka lagaa wasaaya dibka.
Inaa war u kaadi Farxiyo, war wax xeeri gabadha saas dhan ha u gelin. Habaryartaa waaye, waa habaryartaa. Ka xishow, ka xishow Farxiyo. Subxaanaka yaa cadiim, waxba ma qarinoo sidee banaankaa soo wada dhigtay wixii dhan. Ninkii Oromada ee garaabada kuu keenayay asoo burdunaalka caadi u marooyaan qolka kugu soo galay. No way Farxiyo, taas xeerka kuma jirin. Jooji, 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 jooji. Wax laga hadlaa badan. Ninkii Oromadaha ah burdunaalka ama xaafadda hoose ama dibka ama gadaal. Oh my days, serious? Are you serious, Farxiyo? Are you serious? Oh my God, rabshada fidni cindi gel meeshaana ka imaaday.
Kasiyo maanbay ahay inaan kalmadaha macaan qalbiga kaasiiyo, intaan ku kala dhigdhigo ku iri kama marmaye, anaa kaliga ku jecel.
Intaas waaye dhibaatada maanta, in heer nin Oroma burdunaalka kaa maray ama jidka hoose ee jaayga caadi u maray ay Farxiya leedahay. Arrinta waxay ka bilaabatay waa showgan ay wada qabsadeen ninkan Ilka Case ah iyo Farxiyo Fiska. Kadib page-keeda Facebook ay kusoo ammaantay. Maxaa u geenayo waay? Maxaa u geenayo? Tii dheereedaa ka raacday, tii dheereed. Oh my days, Farxiyo tii dheereedaa ka raacday. Ayadana Farxiyo maa gaabsanehe, garbaashkeeday soo qaadatay, tii dheereed oo dheereed oo dheereed. Markaan waxay leedahay ani maaragtaa dirbijiifna iga dhigtad.
Sharci male.
Sharci male.
Sharci waxay rabtaa marka inaa homeless noqdo. Meeshaan dadka ku ceejin jiray inta ma aha, meeshaan dadka ku suxulayn jiray inta ma aha, meeshaan dadka ku wasi jiray inta ma aha, ma ahan. Yaa baxarayne, good American citizen, taxi payer.
Aad iyo aad. Farxiyo waxay leedahay ilaan Naciimo ama Nimca Joker, gabadha ugu qurxoon Washington, Minnesota, Sorry, gabadha ugu qurxoon Minnesota, Naciima Joker, Puntland darada weyn markaan u aftirino, Majerteniya, Alcumar Maxamuudiya, reer Xirsiya markaan sii dhahno, lafweynta. Gabadhaasi waxay tiri haddii aa wax isku haysid Farxiyo Kaba Yare, meel buliis buliis iyo xataa nagal daaya, meel jid a iskuma feerayno. Meelay tiri boxing lagu dheelo ayaa jiro, boxing hana loo balamiyo si official game ah, geedaha gloveska gacmaha naloo geliyo, sida xaanshi haddaa ugu soo tilaabsa waayey tiri, yaa meedkeyga hala qaado, halee duugee tiri, meedkeyga inta la qaado hala duugo haddaan Farxiyo aan sida xaanshi ugu soo dhalaali waayo. Marka intii maqash Farxiyo Kabayare waxay taagan tahay sharci maheysatid, aniga citizen ahay oo canshuur bixiye ah, baxar ha igelinin, aniga waddankan sharaf iyo sumcad iyo karaamaa ku leeyahay, god ha igu ridin, homelessna igama dhigi kartid, mina iga caqlibadi kartid, adaa Mexican eh oo sharci daro waddanka ku joogay taagan tahay. Ilaahay ma ka cabsanayso, citizenkeeda iyo baasboorkeeda iyo sharcigeeda ilaalsanaysaa, ma ka cabsanayso tii aakhiro. Warcaawa ma dhiman doontaa ma ka baqooso Farxiyo. Ilaahay ma ka cabsanayso, waxay ka cabsanaysaa Donald Trump iyo baasboorka Maraykanka in hadhoodii guriga laga qaado, sharciga laga qaado, banaanka lagu deeyay ka cabsanaysaa. Laakiin caawa hadday dhimato oo god la geeyo, wixii laga xisaabi doono ma ka cabsanayso. Ilaahay ma ka cabsanayso, aadan iyo Maraykan ay ka cabsanaysaa Farxiyo. Ee hadday Ilaahay ka baqayso siday tahay uma aysa soo cayseen. Da kuma yara, caqli kuma yara, hooyo waaye, laba canug haysata, da intee jirtee jirtaa. Laakiin waxa waaye inay saa u caytanto, waxa waaye garaadkeedii caqligeedu waa celi waaye. Maxay tiri ninkii Oromada ah asoo burdunaalka jeexaayaan soo maray? Warfiidantana kusoo gabagabeynaa. Hadduu barnaamijkan sii socdo, kan ku xigo waan sii falanqeynaynaa. Naciima caawa soo hadlayso, waxay sheegi doontaa aragno. Naciimo ayadana caaway balansatay, waxay soo dhihi doonta waa isla falanqeyn doonaa haddii alaa wadil ogolaatay. Kulantidan dab nabadgelyo.